Gudoomiyahan gobolka Togdheer waxa uu sharci darro ku tilmaamay maayar cusub oo maalintii shalay 10 xildhibaan oo ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Burco ay ku doorteen sifo aan sharciga waafaqsanayn, sida uu sheegay barasaabkan gobolka Togdheer. Hadalkan guddoomiye Qabo ayaa waxa uu ka dambeeyey kadib markii uu saaka kulan la qaatay xildhibaano uu horkacayo maayar ku-xigeenka sharciga ah ee golaha deegaanka ee degmada Burco, islamarkaana noqday maalintii shalay mar kale maayar ku-xigeenka maayarka aan sharciga ahayn. Waxaana ay goobtaasi uga caddeeyeen barasaabka inay arrintoodu ku tacalluqday maadiyo dheel, islamarkaana calo un ay ka keentay.
Qaybtii shalay saa ogtiin ku dhawaaqday waxaa kheyral macquulka ee kheyral sharciga waanu is aragnay, si fiican baanu isu waraysanay. Arrintaa waxay nala qirtay arrintaasi sharci darra ahayd. Waana ogtiin iminkay naga baxeen guddi nabadgelye ahaan oo kun hareeraha fadhiyo guddida nabadgelyadu. Annagaa saaka u yeedhnay. Arrintaa waxaynu isla garanay inay kheyral macquul oo kheyral sharci ahayd. Marka wax la dooranayo golo deegaan oo cid bedelaya ama maayar bedelayo, sifo sharciga uma laha. Xeer bay leedahay, xeer number 23 ama 23, xeerkaasaa sheegaya koorumku inuu buuxsamo. Anigu waa guddoomiyihii gobolka, anna inaan warqad u ogolaado kooramkooda markaan arkay inuu buuxo, inaan ogolaado oo aan siiyo ogolaansho. Labada midna ma haysan, kooramkuna uma buuxin, anna ogolaasho igama haysan. Laakiin arrin cadho ay ka keentay, cabasho ay ka keentay bay ahayd.
Guddoomiye, xildhibaanadii iminka shirka kula qaatay ee doortay maayirka, ma kula qaateen inay iyagu ku ganacsan yihiin maayirkii maayir ku-xigeenkii hore?
Ha, waxaanu isla qaadanay maayarka iyo maayar xigeenkii hore inuu jiro. Dee markooda horeba inuu sharci darra wixii ay shalay ku dhaqaaqeen inay yidhaahdeen waanu isla qiranay taa. Maayarku iyo maayar xigeenkuna waa kuweenii hore. Dadka tashuush baa galay oo waxay leeyihin maayar cusub baa la doortay. Maayar cusub baa la doortay ma jirto. Golo deegaan oo cadhoodun bay ahaayeen. Arrintaa waxaan kusoo celinay meesheeni, miiskii wadahadalkaan kusoo celinay, waanay dhammaatay. Maayarkuna waa maayarkeenii hore, maayar xigeenkuna waa maayar xigeenkeenii hore.
Hadalkan guddoomiyaha gobolka Togdheer ayaa waxa uu ku soo beegmayaa xilli uu wasiirka arrimaha gudaha Somaliland uu laftiisu sharci darro uu ku tilmaamay go'aankaasi ay qaateen xubnahaasi ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Burco. Guddoomiyaha gobolka Togdheer ayaa geesta kale waxa uu uga digay xildhibaanada golaha deegaanku inay joojiyaan dacaayaadka iyo waxyaabaha mala-awaalka ah ee ay isku marinayaan warbaahinta.
Waxaanu halkan dhammaan ka faraynaa dhinacyada ama cid kasta oo arrintaas inaan wax damboo saxaafad laysu marinaya inaanu jirayn, oo saxaafadda aan cid dambe ka hadli doonin yooyootankii hor joojin.
Waa Sabri, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.